Markana aanu waxoogaa siyaasadii ka nasanno oo aanu ciyaaraha dib ugu noqon. Waxaa maanta dhici doona saddex kulan oo wada holac ah, laba ku qabsoomaysa horyaalka Talyaaniga iyo mid lagu kala bixi doono horyaalka EPL ee dalka Ingiriiska. Waana Arsenal oo martigelinaysa Man United, AS Roma oo madadaalin doonta AC Milan iyo Juventus oo minikeeda kusoo dhaweynaysa kooxda SSC Napoli. Macallimiinta kale ah Mikel iyo Michael ayaa casirleeqa Axaddan waxaa loogu faystayn doonaa masraxa weyn ee Emirates oo ay ku ciyaarto kooxda Arsenal, oo ay markan ku dhagan tahay Manchester United oo doonaysa inay ciidayso qadiyadda ay kooxdaasi ku doonayso inay mar kale ku hanato horyaalka Ingiriiska oo ay moogaayeen in ka badan intii uu Siyaad Barre Soomaaliya xukumayay. Yeelkeeda labada naadi waxaa u dhexeeya.